Waxaan u gudbaayaa, ma arkaysa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaan u gudbaayaa. Waxaan wadaa fariin la ii soo dhiibay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ii soo dhiibeen, oo qaarkood laga yaabo inay qaraabo la yihiin Fahad Yaasiin. Waxay dhaheen Fahad Yaasiin macnihii wejiga dhabta ah hadda uu la soo baxay wuxuu u dhigmaa sidii qoladii dhahday oo kale, yacni ma arkayse, Musaylamatulkadaab ayaa noo Musaylamatulkadaabkeenna oo nabadnimada beentaa sheegtay ayaa nooga fiican Maxamedka runta sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Taasoo ka dhigan bay dhaheen Fahad Yaasiin isagoo la bursanaayo shalay oo Xasan Sheekh Maxamuud kowdii intuu dhisay $5 milyan teeramkii hore intuu ku bixiyey, Xasan markuu madaxweyne noqday dili gaaray, Kenya u cararay. Haddana markii dambe Xasan markuu dib u soo noqday, yacni gurigiisii 10 maalmood gudahooda xukunka isagoo haysta in Fahad Yaasiin gurigiisi Xasan uu bililqaystay oo waxba aan loo reebin, oo Ikraan Tahliil iyo macnihii dilkeeda isaga dusha laga saaray, markii sidii Kamaal Khashuqji oo kale suxufigii Sacuudiyaanka ah Turkiga macnihii loogu jarjaraayo oo kale, markii macnihii loogu jarjari gaadhay Miyuun oo ku taalla Baabulmandab oo Imaaraadka saldhig u ah oo ay soo dhex mareen dowladda Jabuuti, oo diyaaraddii Turkish Airline isagoo saaran garoonka la damcay in lagala baxo, oo warqaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu qoray darteed uu kaga badbaaday, oo Turkiga uu la hadlay uu ku yidhi, ma arkayse, haddii ninkaasi diyaaraddiini laga reebo waa la jarjarayo ogaada. Turkiga awood uu dul saaray Jabuuti, uu yidhi haddii diyaaraddaydii, ma arkayse, hal qof lagala dego si heer caalami Bayrakhtaar ayaa idin taqaana, oo diyaaraddii oo qofna aan lagala degin Fahad Yaasiin lagu soo celiyey, Turkiya dib ay ugu noqotay, la buufiyey, bal in la sumeeyey intii lala joogay, macnihii saxar la saxar tiray, ninkii sidaasi abaalka loogu ergaday maantay in, ma arkayse, farma yacni ninkii dilkaasi iyo maskaxda ka dambaysay Xasan uu ahaa, intaa dhibaato u geystay, kii u gargaaray inuu ka tago, oo haddana, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay uu lahaa qubuuruhu faaganayaa, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu lahaa dalka wuu la habaabay, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu ku eedeynayay inuu ciidamada laayay, Xasan Sheekh Maxamuudkii gurigiisi xataa bililqaystay, maanta inuu dhaho waa saxnaani, wuu saxan yahay, sharciguu ku taagan yahay, hubka waa in la siiyaa, Puntland waa burcadbadeed, inuu meesha isla soo taago, waxay dhaheen waxay ka dhigan tahay, ma arkayse, Musaylamatulkadaabkeenna ayaa nooga fiican Maxamedka sadiiqa ah oo runta sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qoladii dhahday oo kaluu la mid yahay bay dhaheen. Qaraabadiisii ama dad ayaa sidaa fariintan sheegay dheheen. Annagu ma hadli karnee, waxaa weeye dalkiiyaan joogna, haddaan hadalno waana la bartilmaameedsanaya. Tani waxay ku timaaday marka kadib markii Fahad Yaasiin isaga keliya uu isduqeeyey, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudkii uu eedeynayay in uu macnihii maantay uu garab taagan yahay, oo baraha bulshada sidaan daraad kula wadaagay dadkii Nabad iyo Nolol la dhahayay Fahad Yaasiin inuu soo ururiyey. Maantay Fahad Yaasiin, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga agmari karinba, malaa'ig hadda soo daahirtay yaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigaayaan. Sow cajiib maahan maantay marka in Nabad iyo Nolol dad ka tirsan Farmaajo ay caayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ammaanaan, oo kanaaladooda haddii Xasan Sheekh Maxamuud qabriyaduu faagtay, guryaha dadkuu burburinayaa, dastuurkuu bedelay aa ka dhahdid lagaa tuuraayo? Walaalayaal, soo wax lala yaabo maahan? Soo awrkii oo caloosha laga raayo maahan? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dowladda Soomaaliya oo macnihii cunaqabatayn laga qaaday, waddo cad mari karta, hubka toos macnihii sharci u mari karta, markab lasoo tahriibiyey oo loo jeedo oo Puntland musiibada markabkaasi saaran yahay ummadda Soomaaliyeed lagu gumaadi lahaa ay qabatay, ayaa Fahad Yaasiin hadda wuxuu idaacadda la yimaaday maantay. Waa waxay ugu dheheen dadka ila soo xidhiiray karaamadii yareed ay u dhinnayd. Awal waa la xamanaayey Farmaajo markuu uu ka tegayna, ma arkayse, dadku way ka niyad jabeen, laakiin xoogoo ixtiraamaa loo haayey. Laakiin wuxuu darinta ku banay dheheen Fahad Yaasiin wuxuu bannaanka iskeenay, uu wejigiisa uu gubay, munaafiqadiisa wuxuu bannaanka keensaday markii uu yidhi hubkan sharci buu ku socday, Puntland waa burcadbadeed, ma arkayse, Deni waa sidaasi markuu dhahay, markaasuu macnihii darinta ku banay shuban fajajajajajajaj saasay dheheen. Marka macnihii tanina waxaan u fasiri karnaa bay dhaheen Maadaama isagu dan wadaag yahay uu wax la qaato, hadde ma arkaysa shiiqaashu macnihii iyadu qaarna waa Hawiye, qaarna waa Digil aw Mirifle, qaarna waa Isaaq, qaarna waxaa weeye ma arkaysa macnihii Daarood. Sidaas waa culimadii dalka, sharafay leeyihin. Laakiin shiiqaal waxaa jirta 91-dii, maya, 2000 ayaan dhihi lahaa, 2000 shirkii Carta macnihii la hawiyeeyey baa jira oo magaca loo bixiyena uu yahay Martiilo Hiraab. Macnaheedu maan inaan ku xadgudbaayo, laakiin waa dad ku soo biiray qabiilka Hawiye ah oo sida qabiilaad aan ogahay ay ugu soo biireen oo isbahaysinimo ku yimaaday. Marka isaga tiyaa ku qafilan qabyaaladii, ma arkaysa, Hawiyaa tahayaa maalin loo sheegay. Marka Musaylamatulkadaab wuxuu ka fiican yahay, Musaylamatulkadaabkeenna wuxuu nooga fiican yahay Maxamedka Sadiiqa ah calayhi salaatu wasalaam. Kuwii dhahay oo kale waxay leeyihiin now Fahad Yaasiin macnihi wuxuu taagan yahay isaguna Xasan Sheekh Maxamuudka kadaabkeenna ah wuxuu nooga fiican yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha oo dowlad yaqaanka ah oo Soomaaliga ah oo wadaniyadda ay ku beeran tahay ayaa nooga fiican. Fahad Yaasiin marka qaacidadaasuu qaatay. Meeshaasna waxaan ka aragnaa marka inay wax kama jiraan ahayd. Fahad Yaasiin markii ayaan dhoweyd Nairobi buug aan qoray ayaan soo bandhigayaa uu dhahayay, uu ku leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buugga sooyaalkiisii, yacni taariikhda sooyaalkii suubanaha ayaan kusoo bandhigaa markuu lahaa, ujeeddo wuxuu ka lahaa siyaasad sidii kursi uu ugu bursan lahaa. Haddaan nahay marka warbaahinta jaamacadda SMC, waxaan meeshaan ka sheegnay in Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad inuu Ikraan Tahliil Faarax uu dilay ku eedeynayay oo caddaynaan haya dhahayay oo qaraxyada iyo wax walba khatar in ma arkaysa la heshiisiiyey. Heshiis in la heshiisiiyena waxaa daliil kugu filan Mahad Salaad markii sirdoonkan dib loogu soo celiyey Fahad Yaasiin inuu usoo hambaliyeeyey. Markhaati waa ka tihiin Soomaaliye. Macnahaygu ma ahan inaan Mahad Salaad fogeynayo, macnahaygu ma ahan inaan Fahad Yaasiin fogeynayo ama aan u daranahay, laakiin siyaasad ayaan anagu beegbeegnaa, xaqiiqadaan sheegaynaa. Meeshaan carruur looma sheekaynaayo, qabyaaladna ma taallo, cid walbaa ka hadli karta, laakiin qof walba wuxuu la yimaadaan u beegnaa annagu. Marka cajaladda Fahad Yaasiin ee hore iyo canjaladda hadda ma arkaysa uu la yimaaday ayaa waxay caddaynaysaa sida rasuulkeenna uu sheegay calaamadihii munaafiqiinta saddexdii mid ka mid ah. Marka macnihii shalayna sidaanuu yidhi, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad buu leeyahay nacam, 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 iyagaa wanaagsan, qarannimay wadaan, Soomaaliyay ku daba tukada, barihii bulshadu dad ku soo fasaxay, hawl badan oo warbaahin ayuu wadaa maadaama wariyuu ahaa. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna macnihii munaafiqadiisii shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa hortooda inuu ku banay. Qofka sidiisaba markuu munaafiq yahay, khiyaano markuu wado, Ilaahay waxa Soomaalidu waxay dhahdaa Ilaahay 9 jeer hadduu ceebtaada qariyo marka tobnaad kuguma daro. Waxaan saas u leeyahay, yacni hadda Lafta Gareen oo kale intaas oo sannadood ayuu shacabka Mayland oo webiyadan degan iyo Soomaali weyn dareenkooda uu ka ganacsanayay. Hal erey baa u baxay: anoo 20 jiraan isbaara diiday, wallaahi anoo 50 jira ma ogoli. Intay ka dhacday sidii saasuu u lahaa uu u lahaa. Markii dambe waxaa weeye moolkuu tegey waana ka soo saarnay. Qofka munaafiqa maalintaas wixii ka dambeeyey Lafta Gareen hadda wejigiisa ma nuuraayo, hadalkiisa gariiraa ku jira, cabsida ka muuqata, wahanka, macnihii qalbi gariirka markuu hadlaayo, okiyaal inuu gashado, jees jeesto, dee hadalkiyaa ka dhumay. Horta geesinimadu ma ogtahay waa run iyo xaq. Marka xaqa iyo runta aad ku taagan tahay ayaad geesi noqon kartaa, ummadda aad wax u sheegi kartaa, hor imaan kartaa. Laakiin haddii been aa wadid, filinkaagii lasoo fahmo, Ilaahay koruu kaa soo fashilaya. Dee adduunkaana hoos lagama maamulee, koraa laga maamulaa, annaga koraana laga maamulaa. Qodobkaasi inaan adkayno waayo oo iimaankeenna ma arkaysa aan ku adkayno irsaaqadda inay kor jirto, macnihii ajashu inay kor jirto, jannada inay kor jirto. Hoos wixii xun oo dhan baa jira. Hataa ilmaha yaryarka ah u fiirso, ilmaha yaryarka ah marka ay dhashaan oo ma arkaysa macnihii xoogaha uu wax dareemo bilooyin, marka kor loo qaado wuu rabaa, dhigidda wuu diidaa. War hoos maxaa u diiday? Cunugan hadduu adduunka yimaaday kor u qaad. Qof walba oo bani aadana waxaa ku abuuran 80% xaasidnimo, oo macnihii qofka qof kale nolol uma adoo waxba ka haysan, xataa inaad noolaatid ama aad qurxoonaatid ama wax wadatid lama ogola. Taasi daatadeenna waay. Haddana qof walba wuxuu rabaa inuu koreeyo koreeyo. Haddana Soomaaliya haddaan nahay hilibgeelaa cunnayo, Maba isxukumi karna, maba isdhegaysanaynaba. Hilibgeel dadka badsadaa sidaas ah. Marka qof walba inuu koreeyuu rabaa. Waa sababta keentay suxufi miiran inaan dhammaanteena nahay iyo siyaasi. Saa awgeed marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu been sheego intay ka dhacday, he cannot today stand in front of the folks. Dadka hortiisa ma istaagi karo, wax cad oo geesinimana ma sheegi karo. Khiyaanadiiyaa macnihii dhulka la gashay Fahad Yaasiin. Marka waxaan sidaas u leeyahay, yacni wuxuu macnihii dadka wax u sheego, macnihii hal waraysi markuu dhiibo, macnihii 10, 30 in lasoo jarjaro, maalinba dadka u maceeyo, malab malab uu ugu daro, wax macaan sugaay, intaas sugaay wixii la dhahaba. Waxaa weeye ummadda hortooduu ku banay, ummadda hortooda ayuu ku banay. Haddii Puntland hadda uu macnihii fananayo aanay ahaan lahayn, 91-dii dowladdii markay burburtay, waxaa weeye Cali Mahdina waxaa weeye Hawiyaa u diiday inuu madaxweyne noqdo. 4 bilood wixii ka dhacay waa la ogyahay. Waa yahay. Haddana dowlad Cabdiqaasim la yidhahdo, inkastoo Digil iyo Mirifley RRA lagu burburiyey, lagu khiyaanay shirkaasi, ayaa haddana dhalatay. Nin Cabsiye ah oo cayra ayaa dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Waaye ninkii Cabsiye xataa ex control abootadii isbaarada ayay isbaara u dhigteen inuu airportka Baledogle iyaga haystay markaasi, macnihi inuu ka dhoofay u diideen. Madaxtooyadii Soomaaliya in calanka buluugga uu ka taago Cabdiqaasim, uu ku shaqeeyo ilmadeerle Habargidir ay yihiin, Hawiye isla yihiin, ayay diideen. Waayahay, ma arkayse macnihii ka sokow marka cidda calanka buluuggan maantay la rabo in dadka lagu dhibaateeyo, villadan lagu faanaayo maantay, ma arkayse falfaliir iyo fuudka abeesa lagu cunaayo, muufada lagu dubanaayo oo quruntay Farmaajo dabadii villa ku kaadi istaagga loogu kaadiyey, yacni villadan lagu faanayo iyo dowladnimadan iyo laysankan iyo baasaboораdan diblomaasiga hadda la iibsanayo oo dadka la tahriibinayo, waxaanoo dhan waxaa keenay Ilaahay sokadii Puntland ayaa keentay iyo Raxweyn. Shaati Guduud iyo Cabdullaahi Yuusuf, labadaasi nin ayaa u kaba gashaday. Waxaana dowladdu la soo dejiyey magaalada Baydhabo iyo Jowhar. Jowhar waxaa weeye weliba ma aysan dhaafin Hawiyaha, dabaday ka soo galeen. Baydhabay dowladda ku badbaaday, lama dhaafin. Iyagoo shaati qabiil wata maxaakiim ah ayay Baydhabo kusoo duuleen, Iidaale iyo Daynuunay, waana loo yeedhay. Yaa idin yeeranaya idinka? Mooryaanaba tiine, Mooryaan yaa u yeeranaya? Waana loo yeedhay. Waa tii markii dambe dhuun BM lagu liqsiiyey federaalka, iyagoo leh Soomaali Soomaali baa leh, annaga kitaabka besaan rabnaa. Kitaabka waa rabtaa, kitaabka maa ku dhaqantid hadda? Kitaabka hadda yaa ku diidan? Marka isku soo wada duub, yacni hooyada hadda Fahad Yaasiin kursiguu raadinaya, kursiga uu raadinayo yaa dowladda uu kursiga ka raadinayo, dowladnimada 16 sano kadib hooyadii soo aas-aastay, maalkeedii gelisay oo soo dhaqaajisay waa Puntland. Tii buu fananaya. Waxaa intaas sii dheer, Fahad Yaasiin maantay Xasan Sheikh uu taageeraya, Farmaajo kursiguu la raadiyey. Beledweyne dartiisaa qarax looga riday oo Xasan iyo tiimkiisa Aamine ay ugu dileen, si Fahad Yaasiin loogu eedeeyo oo kursiga looga reebo. Rooble tuu u maray waa la garanaya, dagaalkuu la galay, Farmaajo suu u difaacay. Markii jagada sirdoonka laga qaaday, la taliyaha amniga madaxtooyaduu ka dhigay. La igama taabanayo yidhi Fahad Yaasiin. Farmaajo abaal badanoo u galay, ogow ya, laakiin wuu ku xaaray Fahad Yaasiin. Markaasaa macnihii kursiga Soomaali 200, waxaan dhihi lahaa 329 xildhibaan bay leedahay, marka laga yimaado labada xildhibaan sharafeed oo ma arkayse qofka madaxweyne markuu noqdo xildhibaan sharafeed. Professor Jawaari baa dastuurka taasi ku daray, inuu ku daray ahayd xildhibaan sharafeedka guddoomiyaha baarlamankana inuu helo. Maxaa yeelay Raxaweyn guddoomiye baarlamaan bay badanaa noqotaa. Hawiyii Daarood mar walba afartii sanaba waxbaa u kordha xildhibaanada, laakiin Raxweyn wax uma kordha. Koodkaasi inuu isticmaalay ahayd. Aadan Madoobaha hadda nool hadduu rag yahayna qodobkaasi inuu ku daro waayo, because madaxweynaha iyo guddoomiyaha labadaba waa la doortaa ee elected ee selected ma ahan, lama xusho ee waa la doortaa. Ra-iisul wasaaraha ee selected ah. Marka labadaba isku codaa lagu doortaa, 185 ay ku dhacaan, 185 cod baa lagu doortaa. Mar hadday sidaa tahay, marka Soomaaliya 200, 329 xildhibaan, 54 cadaalad kuma dhisnay aqalka sare ah, iyo weliba ma arkayse macnihii 275 xildhibaan oo aqalka hoose ah. Yaa kursiga 329aad ama 329aad kii Fahad Yaasiin uu ahaa, isagoo taagan beeshiisu ay soo dooratay ayaa teendhadii macnihii Xasan lagu doortay. Hal xildhibaan hadduu Soomaaliya macnihii kursigiisii qartaata ku jiro aan la dooranin, doorashadaas ansax ma noqonayso. Ninkii sidaas u galay Oo Xasan Sheekh Maxamuud ah oo kursiga kala dagaalamay, u diiday oo ma arkaysa intaa dhibaa u geystay, maantay kii buu taageeraya. Marka Fahad Yaasiin waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inay fahmeen baan u malaynaya.